Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbatan waxaa ka cusub duhurnimo Gunners iyo Bournemouth kula kala waaye. Maanta ishaha lagu haayo wixii shalay ka yimid Arteta oo waane ahaa oo xadiis u siiyey, wixii xalay ka yimaaday uu jamaahiir siiyey, iyo kulanka maanta iyo Arsenal, Barca, Espanyol, derby waaye, Catalonia waaye. Yamal oo u socdo rikoor weyn maanta markay timaado Espanyol, Liverpool iyo Fulham ilaa Madrid oo xabadayso rigoor xna ka diiday, rigoora lehen waa soo laabaneynaa 200%. Kulanka Bayern Munich 90 cabaad leebis iyo soo laabasho leebis. War saaxiibkiisa soo saara leegtaa naga loobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno Gunners iyo Bournemouth, haddii kugu jirto Arsenal isbuucan Mikel tababar riyaadiisa u siiyey, shalay uu ilmta u digay, xalay uu sii waa jamaahiirta. Hadday kugu jirto Arsenal horyaal ma rabto iyo horyaal ma u socoto, walaal macan iska siib ee dhig banaanka. Shalay Mikel wuxuu dhahay ilmahayga waxa uu sheegayaa in hadda ka bacdi aan u baahnaa inaan u socno si kama tartiib tartiib ah, oo waxaa rabnaa in wixii ka dambeeya kulanka beri Bournemouth aan dhuminin hal galo jaanisa. Maxaa yeele waxaa noo haray toddoba kulan. Haddii toddobadan aan ka helno 16 dhibcood, waxaana champions. Micnaha muxuu xisaabintaa dhibcaha Masri ha soo badiso, ha laga badiyo, annaga kuwa aan shaqaysano 16 dhibcood saa u noqono ku guuleystayaal EPL 22 sano ka bacdiba. Waarta waxaa la dhahaaba jamaahiirta waxaa ka rabaa toddobada kulan wixii ka dambeeyo waa inay ka qayb qaataan ku guuleysta Premier League. Premier Leaguean keliya marba Arsenal qaataba, xitaa waxaa rabay qaadaan jamaahiirteenaba. Waa in la yimaadaan tamar zaa'ida, waa in la yimaadaan buuq zaa'ida, waa inay bedelaan garoonka jadwalkiisaba, aysan u imaanin inay daawada Arsenal bis. Macnaha inay u yimaadaan in garoonka ka qayb qaataanba, saameyntiisa, sawaxankiisa, buuqiisa. Iftiinka waa dhow yahay leeyahay, iftiinka waa dhow yahay. Oo waxaan rabnaa in hadda ka bacdi ay muujiyaan inay wax ka leeyihiin EPL kan maanta Bournemouth waaye. Waan tu shal ka hadlay asagoo madaxa idhaha xitaa madiisha carab, micnaa madi sheegi karo inay taam ay wada yihiin xidigaa Martin Odegaard, Timber iyo Calafiori iyo Bukayo Saka. Mikel waay ha aaminin asagoo ku dhahay hebel ma joogo garoonka, hebelaa joogo banaanka, inuu ninkan yahay mid le mardadabeeyo wax beena u sheego warbaahinada caan ku yaaba. Laakiin watuu dhahay 100% xataa diyaariya Eberechi Eze. Marka maantay waa sugi doonaa duhurnimo waayaba. Horta isbuucan xataa u hadlay ray u dhahay xitaa hadda soo dhuminay FA Cup wala Carabao Cup, horteen waxa yaallo yoolkii ugu weynaa. Micnaha haddaa soo dhuminay FA Cup, haddaa soo dhuminay Carabao Cup, horteen waxa yaallo wixii ugu weynaa ugu fiicnaa oo ah EPL. Kayna muxuu dhahayaba xagaagii horeeto ilaa ka wuxuu yaaba goalkeeperka ugu fiican qaaradda Yuruba, ise wuxuu yahay kan ugu fiican ee hantiyey boortaha ugu fiican xagaagii horeeto ilaa kanba. Waa ninka sii maraayo 15 shabaq dhasho markay imaad City kanba. Waa ninka isbuucan kusoo laabtay Champions League sameeyey saddex badbadan caadi ahaynba. Shalay City muxuu dhahayaba Arsenal waxay tahay awood Yuruba, waa inay muujiyaan awoodooda kusii muujiya gudaha garoonkaba hadday rabaan Premier League. Waa muxuu dhahay xitaa the number one waaye Arsenal. Kulmada u dambaysa Arsenal iyo Bournemouth, Arsenal lix gool kusoo dhasheen, shan gool u dambaysa leeyahaba shabaq waxay dhashadeen 15 kulan. Rice wuxuu yahay xidiga abuuray jaarsada ugu badan leeyahaba ee saddexaad qaaradda Yurub. Bournemouth saddex gool dhaliyeen shanta u dambeysay, ma guuleysan xitaa hal kulan five game. Micnaa ayagu way waayaa dhiban yihiin markay timaado inay guuleystaanba. Waana macalin waxaaba sitaa u sharaxna mar kooxda Manchester walaa Liverpool walaa Spurs, macalinka wato macalin ciyaar mahaba. Marka maantay Bournemouth iyo Arsenal waayaba. Kulmo u dambeysay waxaa adkaatay Arsenal, kadib Bournemouth, Gunners. Macnaha shanta u dambeysay afar waxa adkaatay Arsenal, hal waxa adkaatay Bournemouth. Ma jiro wax ma jirinba. Marka maanta waa sugi doonaa waxa ka yimaado Arsenal iyo Bournemouth. Haddii Arsenal maanta badiso 8%, 98% waayaba. Hadda 96% waayaba. Ee si adkaato lix toddobada kulan hal kulan go'aayo duhurnimo waaye. Waa loo daawanayaa reer Man City, reer Chelsea, reer Liverpool oo ka hor ciyaareeno, reer Manchester oo waayahal waayaba. Man maan hal Premier League waayo week to week. Haddii jal ciyaarayo ma joogaan, FA Cup ma joogaanba. Marka maanta waa loo fadhiyaaba, waa sugi doonaa waxa asaga ka yimaado dardaarakii Mikel uu siiyey. Xitaa isbuucan waxaa la wareystay oo xitaa la weydiiyey kulmo hartan iyo keli orsanba Xidigihii hore naadiga Chelsea J Cole iyo kii hore Manchester ee Man City Lescott waxay taagan yihiinba Arsenal dhibcamu ku dhuubinayso naadiga Bournemouth, balse dhibcay ku dhuubinaysaa kooxda kubadda cagta ee Man City oo Arsenal adkaanaya. Waxaa kale dhibca ku dhubinayaan naadiga Newcastle, waxaa kale dhibca ku dhubinayaan naadiga West Ham. Micnaha mararka qaar ma la rabo inay baasha kugu fogaato. In had la Arsenal Bournemouth way dhaafaysaa, laakiin waxaa hakin doonto West Ham. Way isku raaceen 2 gool iyo gool. Ma waxay dhahaan, mid wuxuu dhahay 1-1, midna wuxuu dhahay 2-2. Shaqal wuxuu dhahay 2-2, Lescott wuxuu dhahay 1-1. Halkay dhaheenba City way wada garaacaysaa Arsenal 2-1, Lescott 3-1, 3-2, Chekolba. Ee dhaheen Newcastle way hakinaysaa, waxaa loo taliyaa 2 gool iyo gool. Isku raaceen, isku raaceenba. Marka horta isugu doonaa waxaa ka yimaada Bournemouth iyo Arsenalba. Liverpool iyo Fulham hayloobina. Slot xagaagii horeeto uu Premier qaadayay kooxdii labaad oo garaacay ahayd Liverpool. Liverpool xagaagii hore waxay ahayd kooxdii imtixaanka ahayd. War waxaa laga adkaaday gebi ahaan oo dhan afar kun lebis, laba kun Premier League iyo Champions League, hal Nottingham Forest iyo hal Fulham. Hadda maanta Fulham waaye, waxay u carayaan Champions League. Waxaa lagu leeyahay Liverpool xitaa ma dhalin wax goola two game soo dhaafaba, inaad laba kusoo ciyaareenba wax xitaa gool ma dhalin. Kulankii Man City 4-0, kulankii PSG 2-0. Liverpool hadda waxaa lasoo istaajiyay hal yidhaa xitaa car xitaa hal gool dhaliya, badis mahano xaq iyo badisba, xitaa hal gool dhaliya bis. Marka maanta Fulham baxayaan, wadduu macalin sheegay xitaa inuu taageer ka haysto madaxweyne Liverpool oo dhahay cabsima ka qabi illi buriyo dadku dareemayaa nolol farxadba. Maanta waxay u baxayaan Fulham. Kulmo u dambeysay Fulham ma Liverpool ayaana ka adkaanin three game soo dhaafay nadi Fulhamba, laba bareejo, micnaha 2-2 Fulham abase bareejo. Micnaha waxaa la yaabaa last three game Liverpool ma ka adkaanin xitaa hal Fulham lebis. Bareejo la galay, Fulham ma adkaatay bareejo, kadib Liverpool, kadib bareejo Fulham. Micnaha shid u dambeysay hal wax Liverpool adkaatay, hal Fulham adkaatay, saddex bareejo. Liverpool waxay dhaliyeen shan gool ku dhasheen zero soo dhaafay, wax gool ma dhalin layahaaba, laba soo dhaafay layaaba. Waxay dhumiyeen tiraka saddex gool layaaba xitaa inay soo guuldaraysanba. Micnaha three game oo lasoo dhaafay waa la garaacay lebis Brighton, Man City iyo PSG. Maantay ma soo laabo doonta carabtu alwaayaba. Fulham shan gool dhaliyeen shan gool soo dhaafay. Harrison wuxuu yahay xidiga ama janso u bargaarayo toddoba jaanis. Kelvin wuxuu yahay xidigtuu darbe ku bargaarayo 0.9ba. Maanta Liverpoolna waa loo baqaaba. Dhinac kaleeto Barca iyo Espanyol derbi waaye, waxayna ogtahay inay xala kuftay naadiga Madrid, laakiin maantay rikoor waxa usoo Yamal. Haddii maanta Yamal uu cayaaro, wuxuu safan doonaa kulankiisii 100 liigaha isagoo gaaro, isagoo jiro under 18. Wuxuu ahaan doonaa xidigii ugu da'da yaraa ee gaaro 100 kulan oo liigaha. Yarkan war yarkan kulan kastoo ciyaar taariikh waay baadi. Maantay wuxuu ku samay Espanyol cadawada baabashanaba labada Catalonia waayaba. Marka maantay Espanyol waayaba. Barca waxay ogtahay in xal la hakiyey Madrid oo lagu hakiyay Brazil, lagu hakiyeyba. Hana iloobin kulankan wuxuu yahay kulan kale oo la maamuuso liigaha, sida loo maamuuso Classic Madrid Barcelona, sida loo maamuuso loo maamuusaa kulanka Catalonia, Espanyol iyo Barcelona. Waana koox caay Espanyol 90 ilaa BK. Adi waxaa haysataa, adi waxaa qabtaa t waay t Shakira ah t waa ku daraayeen. Hadday imaado inay caayaan ayaga dhalaba, laakiin waxaa laga yaabaa Barcelona oo guul kasii gaarto, Yamal oo history ku sameeyo, Barca oo league sii dheeraysato ay ku qaadato. Maxay ku qabanaysaaba Espanyolba? Kulankan ha iska weeraada bis ma wax ka weyaa, laakiin kulankan waa sida kulanka Real iyo Madrid, Atletico Madrid iyo Realba ayagu leeyahay derby Madrid waaye, Real baso. Kulankaana asoo leeyahaba Madrid waaye, asoo leeyahay Espanyol waaye, Barca basaba. Hadda waxaa leeyahaba Espanyol maba isa ka adkaan leeyahaba 13 kulan wajaheenba Nadi Barcelona ayaga la garaacaaba. Hadda fiirino Barca 15 gool dhasheenba, 5 gool, macnaha shan gool dhasheenba, shan kulna ciyaareenba. Yamal wuxuu yahay hadda xidiga abuur jarta u badan lambar 1 waayaba. Rice lambar 3 waa Premier League, kan lambar 1 waayaba xidiga abuuray jaanisad u badan gaarayo laba saddex jaanisba. Shabaq waxay ilaashadeen labada kulanba. Barcelona markay timaad waayahan Norway leeyihiinba. Espanyol shan kulna ciyaareen, shan gool dhaliyeen, ma guuleysan, isku dar leeyahaba 13 kulanba. Maantana Barca waaye, waana Barca u socoto liigaha guuleysataba. Kulan u dambeysay Barca badisay, Barca badisay, Espanyol badisay, Barca.
Micnaha five game, afar waxaa badisay naadiga Barca, halna naadiga kubadda Espanyol. Caawa marka haddii Barcelona badiso, Yamal historic uu sameeyo, ay sii badiyaan La Liga. Shalay xilli camal waxaa dhahay Arbeloa waxba ha dhiganin, caawa soo gasho. Waxaa waaweynka waaweyn kula imaaday Mbappe iyo Vinicius iyo Jude Bellingham iyo Kama iyo waa keenay. Ma akan kana caawa waxaa leeyahay waxba ha dhiganin, La Ligahan gacan ku haysataa, hore waxaa u qaaday Super Cup-aha, ja waa lagaa badiyey. La Ligaha caawa xaqiijiso, waxaaga la imaaw, Yamaalkaaga iyo Pedri la imaaw, waxaana keeso si aad u dhahdo 100% waa ku garanaya La Ligaha. Hadda in la yidhahdo La Ligaha u socda Yamaal oo kii taxu qaadaya, Cristiano ayaa jooga 9 sano La Ligaha, laba u qaaday bis. Yamaalna wuxuu usii dhow yahaba kii saddexaad le bis. Dhinac kaleeto cabasha taakana Arbeloa wuxuu leeyahay xalay waxaana ka diiday rigoora cad. Wuxuu leeyahayba waxaa in loo fiiriya VAR, maxaa yeelay Kenya waxa lagu galay rigooro. Wuxuu leeyahay maba aqaano hanag u shaqeeyaanba qolyaha VAR-ka. Wuxuu waxay ahayd inay nagu abaalmariyaan rigooro, inay siiyaan rooso Espanyol, inay roso siiyaanba Girona. Micnaha xala waaye isbuucan waxaa dhahayay in la siiyo rigoore ahayd Hansi Flick, rooso la siiyo Atletico. Kana wuxuu leeyahaba waxay ahayd qalad cad oo xitaa ahlu leeyahaba rooso cad la siiyo xidiguu leeyahaba nalagu abaalmariyo rigooro. Isbuucan waxaa cabanayay Hinso, waxaa ku digtay Arbeloa. Hadda waxaa cabanayo Arbeloa, waxaa isugu doona ku digto Hansi Flick. Wuxuu kaloo sheegaba, wuxuu leeyahaba see ku dhigi kartaa adigoo haysto saddexda cayaartoy adduunka ugu fiican laba ka mid ah ma soo laabanayo? Ka koowaad yaa waayahe? Yamaal waay muu sheegay, laakiin wuxuu leeyahaba Vini, Mbappe. Wuxuu waxaa haysataa, wuxuu leeyahaba saddexda cayaartooy ee hadda wuxuu leeyahay adduunka fiican yahaba, adigoo haysta laba ka mid a, see u dhigi kartaa ma ka soo laabanayay Bayern Munich? 200% waxaa isugu geyn doonaa tamarteena si aan u muujino habeenka Arbacada soo laabasho ugu weynba. Micnaha habeen Arbacada waxaan rabnaa inaan sameyno tii ugu weyneed, inaan kasoo laabno naadiga Bayern. Waxaan rabnaa inaan caddeeno inaan haysano saddexda cayaartooy adduunka ugu fiican laba ka mid ah oo ah Vini iyo Mbappe. Waxaana habeenkaas muujiyaan awooddooda bis. Ugu dambeyn waxaa la waraasay isbuucan Garnacho. Waxaa la dhaaniyo man waa ka imaaday, inta imaaday kee la cawsaaba, maxaa iskaa bedelay? Xagga ka imaaday keedaa ka cabanaysay, inta imaad kad kale. Horta wuxuu leeyahay wajad, wuxuu leeyahay waa meel ah kusoo aqliyeystay, saaxiibbaa ku leeyahay, wuxuu leeyahay koox fiican ay ahayd. Laakiin waxaa loo sheegay man waxay u socotaa Champions League, adina waxaa waayi kartaa Champions League. Wuxuu leeyahay waqtiga wuu iska imaanayaa, nolosha wuxuu leeyahay waa socotaa istir. Wuxuu leeyahay waxaa sameynaya isbeddel oo nolol leeyahay inta ku dareemayaa farxad iyo naruuro. Waxaan rabaa inaan sii hormariyo xanaakaygiiba. Waxaa loo hoosgeliyey maan ayaa ka imaad waxu socotaa soo bixisay Champions League. Beenna mahan, maan hadda saddexaad waaye Champions Premier League ee waana sanooya ee badiyaan ja'da banaanka waaye. Asna waxaa leeyahay kooxda ka imaaday ja u socotaa, adina ja'di aawe? Marka wuxuu taagan yahaaba waqtiga wax yar waaye, noloshu way soconaysaa, waxaa imaanayo isbeddel weyn ee ku dareemaya farxad iyo nolol fiican ku dareemayaa. Waxaa isku doonaa inaa heli doono chance ugu fiicnaa. Maan waxay ii ahayd meel fiican oo weli ku leeyahay saaxiibi ii qaaliya, inta ku haystaa nolol fiicanba. Insha Allah taala dalaa wax ka yimaado siiba kulanka Arsenal iyo insha Allah nadiga Bournemouth.